Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin, meel walba oo aad daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Wax la soo gaadhay hadihii ay goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Jarar ayaa kulan loogu soo bandhigayay qorshaha sanadka cusub ee 2010-ka la yeeshay bulshada santarka Hoodaale ee degmada Dhagaxbuur. Xukuumadda deegaanka ayaa deeq isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo agabka maacuunta gaadhsiisay dadkii ka soo barakacay deegaanka Oromiya ee la dejiyey degmada Raaso. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah: wadamada Itoobiya iyo Norway ayaa wadaa dadaallo ay kusii xoojinayaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labadaasi dal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Maamulka gobolka Jarar ayaa kulan loogu soo bandhigayey qorshaha sanadka cusub ee 2010-ka la yeeshay bulshada santarka Hoodaale ee degmada Dhagaxbuur. Warbixin umuurtan ku saabsan Bishaar Maxamuud ayaa eegaya.
Maamulka gobolka Jarar iyo maamulka degmada Dhagaxbuur oo ka duulaya sidii ay u hirgelin lahaayeen qorshaha ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya soo dhaadhicisa ee ahaa in maamulada gobolada iyo maamulada degmooyinkuba hirgeliyaan, gaadhsiiyaanna bulshada qorshaha Baabaco ee ah isku filaansheenu waan soo ceshan karnaa, si bulshada loo wacyigeliyo looguna baraarujiyo in ay wax soo saarka dihin ee khayraadka beeraha ee dhulkeenna la soo baxaan, ayaa waxa ay maamulka gobolka Jarar iyo maamulka degmada Dhagaxbuur kulan ballaadhan oo ay u soo bandhigayeen qorshahan Baabaco la yeesheen maamulada qabaleeyada hoos yimaada degmada Dhagaxbuur iyo bulshada ku dhaqan santarka Hoodaale ee hoos yimaada degmada Dhagaxbuur. Haddaba kulankan ay ujeeddadiisu ahayd u soo bandhigidda qorshaha Baabaco ayaa waxaa ugu horrayntii furitaankii kulankan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Cabdi Cali Mataan, isagoo oona sheegay in qorshahanu yahay mid lagaga baxayo sabooltinimada iyo mashaqaystanimada, looguna gudbayo in cid walba ay la soo bixi karto khayraadka dihin ee dhulkeenna, looguna bedelayo bulshada xoolo dhaqata reer guuraaga ah xoolo dhaqata beeraley, si ay u helaan xoolo kuwii hore ka tira yar kana tayo badan, uguna helaan baad iyo biyaba, bulshaduna kaga raysato geedigii dheeraa iyo dhibaatooyinkii haysatay. Sidoo kalena waxaa iyaduna ka hadashay guddoomiyaha degmada Dhagaxbuur, Marwe Aniisa Sheekh Mukhtaar, oo iyaduna sheegtay in qorshahanu yahay mid muhiim ah oo bulshada loogu soo bandhigayo sidii ay bulshadu isku filnaansho u gaadhi lahayd wax soo saarka dihin ee khayraadka dhulkeenna, loogana samata bixin lahaa mashaqaystanimada iyo saboolnimada. Intaasi kadib waxaa kale oo iyaguna ka hadlay kulankanu intii uu socday qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay oo iyaguna sheegtay in kulankanu yahay mid ay aad ugu farxeen, sidii loogu talagalayna ay u qaadanayaan, kaalinta kaga aadanna ka soo baxayaan. Bishaar Shaaqabo, TV-ga caalamiga ESTV, santarka Hoodaale ee ka tirsan degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar.
Xukuumadda deegaanka ayaa deeq isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo agabka maacuunta gaadhsiisay dadkii kasoo barakacay deegaanka Oromiya ee la dejiyey degmada Raaso. Warbixin umuurtan ku saabsan Jamaal Axmed ayaa soo diray.
Mas-uuliyiin isugu jirtay heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo ayaa kormeer ku tegay goobaha bulshadii barakacyaasha ee dejinta loogu sameeyey degmada Raasi ee gobolkaasi Afdheer. Kormeerkan oo ku wajahnay mid lagu darseeyey islamarkaana lagu indhaindhaynayay xaaladda barakacayaasha ayaa bulshadani bogaadiyeen adeegyada iyo gargaarka kala duwan ee lasoo gaadhsiiyo mar kasta, waana kuwa shacabka oo cabiraya dareenkooda.
Xasan Leyli Shaacib baa la yidhaha magacayga. Degmada Jarati baan ahaa, gobolka Afdheer. Gindhir baan deganaa, beer baan ku lahaa, guri baan ku lahaa. Haddaba dee waan soo barakacnay, degmadiina wayna soo dhoweysay. Dowlad deegaanka annagu wuu mahadsan yahay, si fiican oo wanaagsan oo 100% naloo soo dhoweeyey.
Hantidii saddexdii caanaha macaanayd ee kala gedisnay iyo ilaa dameerihii baa layga qaatay. Haye, degmada Raasaan imid, si fiican baa la ii soo dhoweeyey. Biyihii baa nala siiyey, baadkii baa nala siiyey, aqalkii baa nala siiyey, cuntadii iyo wax walbaa nala siiyey. Aad baan u fiicanna.
Kormeerkan oo ay horkacayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Cabdi, iyo maareeyaha macadka maareynta iyo adeega shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdirashiid Sheekh Cumar, ayaa bulshada u qaybiyey raashin isugu jira bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo weliba agabyo kala duwan oo maacuun ah. Waxaana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Madoobe Macalin Ibraahim, iyo gudoomiyaha degmada Raaso, Mudane Bashiir Cabdi Saayid, iyagoona tilmaamay in mar kasta xukuumadda heegan u tahay sidii adeegyada aasaasiga loo gaadhsiin lahaa barakacayaasha.
Shacabka iyaga taakuleen waxaanu fidinay raashiin noocyihiisa kala duwan yihiin: bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid iyo wiilashii ay maad aragtay maacuuntii ay wax ku karsan lahaayeen.
Sida runta, shacabka Raaso laftirkooga dadaal adag ayay muujiyeen, ayagoo isu kaashanahaya maamulkooga degmada. In taageeraha heer deegaan iyo dhammaanba loo gurmaday guryahan aad aragtaan loo dhisay iyo raashinkan si lagu samato bixiyo shacabkan oo hantidoodii iyo maalkoogii iyo ka soo barakacay wixii ay lahaayeen oo dhan, in hiil iyo hoob aanu garab taagnaano.
Xukuumadda deegaanka ayaa gurmad u soo samaysay raashinkan aad aragtaan, ma garanaysaa, dhammaan noocyadii kala duwan ay ka kooban yihiin baa la soo gaadhsiiyey iyo agabkii. Dadkan aad aragtaan in halkan dejinay waa dad meelo kala duwan oo deegaanka Oromiya ka soo barakacay. Dadkan markaa dhammaan agabkii, biyihiibaa loo diyaariyey, booyadiibaa dhex taagan, suuliyadiibaa loo diyaariyey, caafimaadkiibaa loo diyaariyey.
Tallaabooyinkani waa mid lagu garab istaagayo bulshada soo barakacday, qaybna ka ah qorshaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jamaal Axmed Ilkacse, telefishinka caalamiga ee ESTV, degmada Raase ee gobolkaasi Afdheer.
Kulan dood cilmiyeed ah oo ku saabsanaa ciribtirka hagardaamooyinka caadooyinka ee dhaqamiga ah ee loo geysto haweenka ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Canfarta. Warbixin umuurtan ku saabsan Cabdikhadar Ismaaciil ayaa soo koobaya.
Dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ah mid ku dhisan rabitaanka midnimada qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya waxa uu suurtageliyey sinaanta iyo cadaaladda, isjacayl iyo weliba isku tanaasulka midba midka kale, wuxuuna sugay xaqiijiyana xuquuqda dastuuriga ah, kuwa dimuqraadiyadeed iyo weliba tan bini'aadamtinimo, wuxuuna sidoo kale damaanad buuxda siiyey xuquuqda shakhsi iyo weliba tan wadareeda. Qodobka 35aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waxa uu dhigayaa in haweenku ay leeyihiin xuquuqda raggu ay leeyihiin oo ay siman yihiin ragga iyo haweenku marka laga hadlayo xuquuqda dimuqraadiyadeed ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu sugay, islamarkaasna uu xaqiijinayo inay dumarku ka qayb qaataan ka qaybgalka arrimaha horumarka, siyaasadda, nabadgelyada, dhismaha dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba maamulka suuban ee guud ahaan dalka ka taabagalay. Haddaba dood cilmiyeeda wasaaradda arrimaha haweenka iyo dhallaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya soo diyaarisay oo baryahanba ka socday magaalada Samara ee deegaanka Canfarta ayaa lagu gorfeynayay in dhibaatooyinka loo geysta haweenka, islamarkaasna ay ka mid yihiin sida dhaqamada xunxun, sida gudniinka fircooniga, guurka degdega, kufsiga, jirdilka, jisitakoorka, inay yihiin mid hoos u ridaya haybadda iyo sharafta ay leeyihiin haweenka, taasina ay meesha ka saarayso kaalinta ay haweenku ku leeyihiin ay ka qayb galaan waxbarashada, nabadgelyada, horumarka, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, adkeynta dimuqraadiyadda iyo weliba maamulka suuban ee guud ahaan dalka ka hana qaaday. Dood cilmiyeedkan waxaa goobjoog u ahayd wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha haweenka iyo carruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwa Alamitu Dhara, culimaadudiinka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada ee sagaalka dowlad deegaan iyo weliba labada ismaamul magaale ee dalkan Itoobiya uu ka kooban yahay. Kadib markii si qoto dheer la iskula gorfeeyey, waxaa soo baxday in la xaqiijiyey cid walba kaalinta ay ku leedahay in la dabar jaro wax kastoo xuquuqda haweenka dhibaato u geysanaya. Marwa Alamitu Dhara, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha haweenka iyo dhallaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, furitaankii dood cilmiyeedka lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee deegaanka Canfarta ee martigelinaya xuska 12aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya 29-ka Hidhaar, ayaa madasha shirarka ee xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Canfarta ka sheegtay in dalkan Itoobiya uu yahay mid ay ku nool yihiin qowmiyado fara badan oo kala haystay dhaqamo iyo diimo kala duwan, haddana ku wada nool midnimo iyo isjacayl iyo weliba sidoo kale isku tanaasulka midba midka kale. Marwa Alamitu Dhara waxay hoosta ka xariiqday in midnimada iyo walaaltinimada qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ku wada nool uu suurtageliyey dastuurkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo sugay xaqiijiyana sinaanta iyo cadaaladda iyo weliba sidoo kale xaqiijiyey xuquuqaha dimuqraadiyeed iyo weliba tan bini'aadamtinimo. Marwa Alamitu Dhara, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha haweenka iyo dhallaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxay ugu dambayntii xustay in dastuurkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya midnimada qowmiyadaha ku dhisan uu xaqiijiyey in 20kii sane u dambeeyey haweenku dalku ay ka qayb qaataan arrimaha ka qaybgalka horumarka, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, adkaynta dimuqraadiyadda iyo weliba maamulka suuban ee guud ahaan dalka kaana qaaday. Koos Shukri oo matalaysay haweenka deegaanka Soomaalida Itoobiya kana mid ahayd wufuuddii ka qayb gashay kulamada hordhaca u ahaa xuska u diyaargarowga maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ee lagu qabanayo deegaanka Canfarta ee magaalada Samaara, ayaa dood cilmiyeedka ka sheegtay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudnaan gaara siisay haweenka deegaanka, taasina ay u saamaxday inay ka qayb galaan arrimaha horumarka, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba maamulka suban. Sidoo kale waxgaradka iyo culimadiinka deegaanka Soomaalida Itoobiya islamarkaasna ka qayb gala dood cilmiyeedka ka socday magaalada Samaara maalmihii u dambeeyey ayaa sheegay inay xaqiijin doonaan kaalinta ay ku leeyihiin dhimista dhaqamada xunxun islamarkaasna loo geysta haweenka.
Haweenka Soomaaliyeed waa haween nolosha ummaddan Soomaaliyeed ama Itoobiya ama ibni aadankaba noloshooda lafdhabar u aweeye. Wayna dhaleen, way noo dhaleen, way nala dhasheen. Marka haweenku kaalin weyn ayay kaga jiraan noloshan ibni aadanka. Taasna waxaanu cashiradii aan baranaynay ka qaadanay xuquuqda haweenka Dastuurkeenna dalkeenna wuxuu ka qabo, caalamku waxay ay heshiisyadii caalamka ahaa, conventionadii caalamka, haweenka dhibaatooyinka gaaraya ayaa la qeexay, dhibaatooyinka dhaqanka ka haysta, dhibaatooyinka dhaqaalaha ka haysta. Marka kaalinta odayaasha iyo culimaa u diinku waxa weye kaalin weyn. Saan kuu sheegay, lafdhabartii ummaddeena maadaama ay yihiin, in xuquuqaha ka maqan iyo dhibaatooyinka ka maqan inaan annaguna kaalinka iyaga ka qaadano weeye.
Gudniinka fircooniga waxa weeyaan awal waxaa deegaanka markii qorshe ahaan lasoo qaato gobol, degmo, qabala loo dhaadhicin jiray. Hadda way ka hirgashay run ahaantii, mid maanta lagu ammaani karo wey xukuumadeena, oo waxa weeyaan maanta kaalinta ay siiyeenna ilaa heer madaxweyne ku-xigeen bay maanta iyo deegaankanaga ku dayasho ay leeyihiin. Saas la aligeed waxa weeyaan tusaale kale waa loo soo qaadan karaa maanta deegaankanaga sida quruxda badan ee waxa way kaalinta ee maanta deegaankeena uu siiyey, maanta mudnaanta uu siiyey dumarka uu siiyey, waa mid tusaale lasoo qaadan karo, ku dayashana mudan weeyaan.
Waxaa ka qabsoomay magaalada Qabridahar kulan lagu dardargelinayay fulinta iyo meelmarinta qorshaha dakhliga ee maamulka magaalada Qabridahar ee sanad miisaaniyeedka 2010-ka tirstaariikheedka dalkeena. Bashiir Maxamuud ayaa warbixin umuurtan ku saabsan Qabridahare inooga soo diray.
Kulankan ay kasoo qayb galeen ganacsatada maamulka magaalada Qabridahar, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Qabridahar, kaabineega maamulka magaalada Qabridahar iyo maamulada xaafadaha magaalada Qabridahar ayaa ujeedadiisu ahayd wacyigelinta arrimaha dakhliga sanad miisaaniyaedka 2010-ka taariikheedka dalkeena Itoobiya, sidii kor lagu qaadi lahaa dakhliga maamulka magaalada Qabridahar, islamarkaana ganacsatada u bixin lahaayeen dakhliga, maadaama dakhligu yahay lafdhabarta horumarka ka socda guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya, dakhli la-aantiina uusan jiraynin horumar. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay madaxa xafiiska maayirka maamulka magaalada Qabridahar, mudane Qorane Sahid Guureed, oo sheegay in shirkani yahay wacyigelin ku aadan kor u qaadida dakhliga maamulka magaalada.
Maanta shirkeennu waxaa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga maamulka magaalada Qabridahar, oo ah lafdhabarta markii la rabo horumar, markii la rabo in bulshadu ay adeeg hufan hesho, markii la rabo in waxbarasho la helo, markii la rabo in caafimaad la helo, markii la rabo biyo nadiifa in la cabo, markii la rabo in jidadka kaabayaasha dhaqaalaha la sameeyo. Maamulkeenna magaalada Qabridahar haddaan la helin dakhli, inta aan rabno oo dhan ma suuroobayo. Bulshadani waa bulshadii adeegga loo bixinaya weeye. Marka maxaa xaq loogu leeyahay qofka muwaadinka ee Itoobiyaanka ee ku nool magaalada Qabridahar? Maxaa xaq loogu leeyahay markii la eego dakhliga? Waxaa xaq loogu leeyahay inuu noqdo dakhli bixiye.
Dhankoodana waxaa ka hadlay kusimaha maareeyaha wakaalada dakhliga maamulka magaalada Qabridahar, Cabdi Sulub, iyo madaxa xafiiska maaliyad iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka magaalada Qabridahar, Marwaayaan Mukhtaar Buraale, una faahfaahiyey kasoo qaybgalayaasha ujeedada iyo ahmiyadda kulankan, kuna buuriyey bulshada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen soo saarista iyo kor u qaadidda dakhliga maamulka magaalada Qabridahar.
Xilli hadda waxaa la joogaa shacabku ay xukuumadda ay la xisaabtamayaan, isagoo saa loo wada ogyahay oo dakhliga lasoo saara meeshuu gelayo aan garanayno, oo cidda wax loogu qabanaya inay idinka tahay aada og tihiin, oo hadda cid madmadow ay kaga jirtaa inayna jirin anuu aan aaminsanahay, ama cid loo tilmaamayo. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Markii la leeyahay naftaada ka qaado, naftaada u qaadna, waxay la mid tahay ilmahaagu wuxuu helayaa waxbarasho bilaa lacaga, wuxuu helayaa dawo bilaa lacaga, wuxuu helayaa laamidood nabadgelyo kusoo marto. Ee tusaalahaan health centerka sagaalaad ka socdoo kale waxaan ka dhisnay dakhligeenna maamulka magaalada. Cidda uu adeegayo ee ka faa'iidaysanaysana waxaa weeyaan shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar.
Gabagabadiina ganacsatii kasoo qayb gashay shirkan ayaa soo dhoweeyey, sheegayna inay diyaar u yihiin bixinta dakhliga.
Ganacsatada waxay diyaar u tahay inay bixiso wax alla wixii dakhliga loo baahan yahay, aana garab istaagna maamulka naga magaalada si maxaan ku dhahay bulshadana aan u horumarino. Dee dakhliga waad ogtihiin, wuxuu wax u tarayaa shacabka, shacabkuna ku noqonayaa. Dowladdu waxa weye waa gaadhsiin, waa gaadhsiiye weeye. Waxa weye marka annaga nalaga qaado, dowladdu naga qaado, dowladdu shacabka dib ugu celinaysaa. Marka dee inaan xil iska saaro oon magaaladana sumcaddeeda iyo sharafteeda ilaalino, oona wax alla wixii dakhli aan awoodi karra aanu annagoo dadaal samaynayna aanu samayno, diyaar baan u nahay.
Ganacsatadu awal hortana diyaar bay u ahayd, haddana diyaar bay u tahay. Dee annagaa wax lanoogu qaban haya, ama laami ha noqoto ama ha noqoto dibudejin, diyaarra waan u ahayn awal hore, haddana diyaar baan u nahay. Si fiican oo kalsooni ahna waan u bixinaa, diyaar baan u nahay.
Bashiir Maxamuud, ESTV, Qabridahar.
Weli khiyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayana waa stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga.
Wadamada Itoobiya iyo Norway ayaa wada dadaallo ay kusii xoojinayaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warbixintaasi soo koobaya.
Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Norway oo ah mid soo jireen oo guyaal tirsaday, waxaana laga joogaa wakhtigii xidhiidhkaasi la bilaabay muddo 75 sanno ah. Wakhti xaadirkana waxaa socda dadaalo ballaadhan oo lagu sii xoojinaya xidhiidhka ka dhexeeya labada wadan, maadaama ay muhiim tahay inay labada wadan cilaaqaadkooda sii xoojiyaan. Haddaba xidhiidhka soo jireenka ee labada wadan intii uu bilaabmay waxaa laba jeer booqasho howleed ku yimid dalkeena Itoobiya marti sharaf ka soo jeeda qoyska reer boqor ee dalkaasi Norway, waxayna xubnihii ugu horreeyey ee ka socda dhanka qoyska reer boqor booqasho ku yimaadeen dalkeena Itoobiya sanadkii 1966-kii, waa tirsa taariikheedka reer Yurube, wakhtigaasi oo uu dalka ka talinayay Boqor Xayle Salaase, islamarkaana ku beegnay dabayaaqadii xukuumaddaasi. Waxauna Boqor Xayle Salaase halkaasi kusoo dhoweeyey wafdi ka socday boqortooyada dalkaasi Norway. Intaasi kadib waxaa markii labaad hadda booqasho howleed ku yimid dalkeena Itoobiya wafdi ka socda boqortooyada dalkaasi Norway oo ay ku weheliyaan in ka badan 120 xubnood oo iskugu jira shaqaale dowladeed iyo weliba maalqabeenno. Waxaana lagu rajo weyn yahay inuu booqashadan wafdigeeni wax weyn kusoo kordhin doonto xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo weliba howlaha ganacsi iyo maalgashi ay wadaagaan labada dal, waa Itoobiya iyo Norway. Mar haddaba booqashada wafdigani wax laga weydiiyey mudane Meles Alem oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay taageero xooggani ka dhaxayso labada wadan, waa Itoobiya iyo Norway eh.
ኖርዌይ እና ኢትዮጵያ በዓለም አቀፍ መድረኮች ይተባበራሉ። ይሄኛው አንደኛው መድረክ የአካባቢ አየር ለውጥ ነው ወይም climate change የሚባለው።
Wadamada Itoobiya iyo Norway waxa ay iska kaashadaan kulamada caalamiga ah, gaar ahaan kuwa lagaga wada xaajoonaya isbeddelka cimilada adduunka. Waddanka Itoobiyana howlahaasi dhinaca cimilada hormuud buu uga yahay wadamada Afrika. Sidaa darteed labada wadan waa kuwo si wada jir ah uga wada howlgala. Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay danjiraha dalka Norway u fadhiya dalkeena Itoobiya, mudane Ingrias Garadina. Waxa uuna sheegay inuu xidhiidh saaxiibtinimo qoto dheeri ka dhexeeya labada wadan, islamarkaana wadajir uga howlgalaan waxyaabo badan oo faa'iido badan u leh labada wadan.
The trade relations between our two countries is limited but growing.
Xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan waa mid aan sidaa u dhumuc weynayn, laakiin kobcaya islamarkaana kor u socda. Waxyaabaha wanaagsan ee uu dalka Itoobiya u dhoofiyo dalkaasi Norweyna waxaa ka badan waxyaabaha uu dalka Itoobiya kala soo dego dalkaasi Norway. Sidaas darteed hawshaasi waa mid faa'iido badan u leh kobaca dhaqaalaha dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxyaabaha uu dalka Itoobiya u dhoofiyey waddanka Norway ee ay ka midka yihiin ubaxa, bunka iyo malabku waa kuwa ugu wanaagsan ee loogu jecel yahay gudaha dalkaasi Norway.
Geesta kale waxa uu danjiruhu sheegay in hadda la wado dadaallo ballaadhan oo lagu sii xoojinayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada wadan si loo kobciyo howlaha ganacsi iyo maalgashi ee labada dal.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaas waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen iyo STV. Tan iyo kulantideena dambe, aniga akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkan isku duubni waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.